Xasan Sheekh Maxamuud oo la soo baxay siyaasad cusub oo ka dhan ah qorshaha mucaaradka iyo doorashada ay soo bandhigeen, iyo sidoo kale dowladda federaalka ee muddaxileedkeedu uu dhammaaday oo markaan heshay qorshaha mucaaradka ay dejisanayaan, sidoo kalena uga hormartay beeshii caalamka. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan dul istaagno, sidoo kalena aan falaqayno. Haddii aad ku cusub tahay Halgan TV na subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada sida joogtada aan halkaan ugu soo gudbino. Isku soo laabasho wanaagsan mar kale, saaxiibayaal. Dowladda federaalka Soomaaliya ee muddaxileedkeedii rasmiga ahaa uu dhammaaday, uuna hoggaanka u haya Xasan Sheekh Maxamuud, sida sharci darradana Villa Soomaaliya ku jooga, ayaa markaana heshay siyaasad cusubna degsatay, sidoo kalena mucaaradka dhankooda qorshahoodii burburinaysa. Waxa ay dowladda federaalka ee muddaxileedkeedii uu dhammaaday ay heshay qorshaha doorasho oo ay diyaarinayaan xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda muddaxileedkeeda uu dhammaaday, uuna hoggaanka u hayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ayaa kulamo maalmihii ugu dambeeyey waxay uga socdeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isla markaasina waxa ay kulamadaasi ku gorfaynayeen, sidoo kalena ay ku dul istaagayeen sidii Xasan Sheekh Maxamuud ay uga fashilin lahaayeen doorashada boobka ay uu wado, iyo in ay dhabarka ka jebiyaan oo beesha caalamka ay u gudbiyaan doorasho dalka wax u taraysa, sidoo kalena dhexdhexaad u noqonaysa mucaaradka iyo dowladda muddoxileedkeedu uu dhammaaday ee hoggaanka u haya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka ayaa markaani degtay siyaasad adag oo ka dhan ah qorshaha mucaaradka. Waxay dejiyeen in mucaaradka loo yeero, la dhaho Villa Soomaaliya imaada, isla markaasina dowladdu ay og tahay inaysan mucaaradku markaan usoo jeedin in Villa Soomaaliya ay la kulmaan. Ay sheegaan dowladdu dhankeeda, wasiirka warfaafintana lagu amro inuu sheego in loo baahan yahay mucaaradku inay Villa Soomaaliya yimaadaan, qorshaha cusub ee doorasho oo ay hayaanna ay kusoo bandhigaan gudaha Villa Soomaaliya, ayna la wadaagaan madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii taa la waayana, dowladdu qorshaha ay degtay wuxuu yahay in ay eedeyn usoo jeediso xubnaha mucaaradka, iyagoo ku eedeynaya in ay diideen inay yimaadaan Villa Soomaaliya, sidoo kalena ay diideen inay soo bandhigaan qorshaha doorasho oo ay hayaan, oo iyaga iyo dowladdu dhankooda ay iska wada gorfeeyaan, iskala wada hadlaan, meelna ay wax ka dhigtaan. Taasi oo ay ogsoonaayeen in mucaaradku aysan markaan u soo jeedin gebi ahaanba inay wax kulan ah iyo shirar ay la yeeshaan madaxweynaha muddaxileedkiisa ee rasmiga ahaa uu dhammaaday, waa Xasan Sheekh Maxamuud Culusow. Mucaaradku dhankooda qorshahaasi markii ay ogaadeen, waxa ay dedejiyeen inay soo bandhigaan qaabka doorasho oo ay rabaan, iyagoo sheegay in doorasho loo dhan yahay oo 4.5kii ku salaysan, qof iyo codkana meel ka ah, in laga qabanayo dalka. Waxay doorashadaasi mucaaradku ay ku saleeyeen in la qabanayo doorasho 4.5 ah, sidoo kalena loo baahan yahay in la helo guddiyo heer federaal ah oo doorasho iyo sidoo kale guddi heer maamul goboleed ah, labadaasi ay ka wada shaqeeyaan doorashada, meel la wada wax dhigto, mucaarad, muxaafid iyo maamul goboleed intaba doorashadaasi ay dan u tahay, laguna heshiiyo, iyaga oo beesha caalamka si toosa ugu gudbiyey, isla markaasina soo bandhigay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan wax wada hadala iyo doorasho toona uusan diyaar u ahayn. Haddii mucaaradku waxay sheegeen doorashadii hore uu diiday oo ay soo bandhigeen, haatan in loo baahan yahay tan in loo bandhigo, beesha caalamku ay qaado, Xasan Sheekh Maxamuudna ay u geyso. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu markii ay arrinkaasi ogaatay, waxay bilowday iyaduna dhabarjebinta mucaaradka, iyagoo kulamadaasi ballaminaya, qorsheynaya in Villa Soomaaliya ay ku dhawaaqdo in mucaaradka looga yeeray gudaha villada, la raba halkaasi inay doorashadaasi kusoo bandhigaan halkii ay u gudbin lahaayeen beesha caalamka. Sidoo kale in lagu eedeeyo in iyagoon dowladdii federaalka waxba la soo wadaagin ay beeshii caalamka u gudbiyeen, ayna sheegaan in aysan marnaba xubnaha mucaaradka aysan diyaar u ahayn wada hadallo, heshiisyo iyo in doorasho loo dhan yahay oo mucaaradku uu ku qanacsan yahay dowladdu ay dhankeeda ka gaarto. Dowladdu eedeyntaasi waxay u diyaarisay markii ay ogaatay qorshaha mucaaradka, iyadoo markaasi ay mucaaradku iyaguna dhankooda ay ogaadeen qorshaha dowladda muddaxileedkeedu uu dhammaaday. Dowladda ayaa dhankeeda markaasi haddana beesha caalamka waxay la yeelatay kulamo, iyagoo ku eedeeyey mucaaradka.
In iyagoo dhankii dowladda aan waxba ka waayin, sidoo kale aan la soo wadaagin in ay yeelayso dowladda iyo in kale aan ogeyn, ay beesha caalamka u tagtay. Beesha caalamkana loo baahan yahay wixii ay isku fahmi waayaan mucaaradka iyo dhanka dowladda in iyaga loola laabto, balse wax aan dowladda loo soo bandhigin mucaaradku aysan la wadaagi karin, sidoo kalena aysan u gudbin karin beesha caalamka. Xaaladaas aad ayay u ka cakiran tahay. Mucaaradka dhankooda dhaqdhaqaaqyo ayay ka bilaabeen. Villa Soomaaliya waa ay bilowday. Waxaa la isku haysto oo warqadaha loo dirayana waa beeshii caalamka. Beesha caalamka iyaduna indhaha ayay ka daawanaysaa arrinka gudaha Soomaaliya ee siyaasadda cakirana. Dhanka kale, dowladda ayaa markaani waxa ay heshay qorsho kale oo ay rabto inay ku dhabarjabiso mucaaradka, iyaga oo markaas u yeeray dadkii shacabka ahaa ee Soomaaliyeed ee dhowaan mucaaradku ay ku soo baldhigeen Hotel Jaziira, iyagoo dadkaasi shacabka ahi eedeyn u jeedinaya dowladda muddaxileedkeedu uu dhammaaday uuna hoggaanka u hayo madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya, waa Xasan Sheekh Maxamuud Culusow. Dadkii shacabka ahaa ee horay mucaaradka ula kulmay, sidoo kalena u hadlay Hotel Jaziirana uga hadlay, ayaa mar kale waxay ka hadleen isla Hotel Jaziirihii hore ay uga hadleen. Waa dowladday ka eedeeyeen markii ay mucaaradka la joogeen. Maanta oo dowladda ay la joogaanna waxay ammaaneen madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hoggaanka u hayo, iyagoo dhabarkooda dambe lasoo dhigay boor uu ku qoran yahay "Mahadsanid madaxweyne, dadkii aad dib u dejinta u samaysay ayaana kuu mahad celinaya." Waa dadkii horay mucaaradka uga hadlay halkaasi, sheegay in la barakiciyey, guryahoodii la burburiyey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaamiyena eedaynta usoo jeediyey, ayaa mar kale isoo hoteelkii laga soo hadalsiiyey, iyagoo madaxweynihii ay shalay eedeynayeen maanta u mahad celinaya oo uu sheegaya inuu dib u dejin u sameeyey. Dadkii hadlay isla iyagii ayaana mar kale mikrofoonka lagu celiyey, taas oo lagu dhabarjebinayo xubnaha mucaaradka oo la sheegay inay dadka Soomaaliyeed dhibaataynayaan, lacagana ay ku bixinayaan sida loo eedeyn lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda muddaxileedkeeda uu dhammaaday. Fashilkaas ayaa dhan walba looga gelinayaa mucaaradka, iyada oo la isku dayayo in laga horkeeno dadka shacabka ee la sheego cid walba oo ay ka hadalsiiyaan dib in looga hadalsiinayo. Sidoo kalena mucaaradku qodob walba, taako walba iyo dhaqaaqaaq walba oo ay sameeyaan dhanka dowladdu ay ka daba sameynayaan. Wixii taas ka soo kordhay ayana waxaan ku eegi doonaa wararkeena iyo warbixinadeena dambe ee Halgan TV. Subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan sida joogtada halkaan ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanidin.
Aad iyo aad ayaan rabaa halkan inaan uga bogaadiyo wasaaradda tacliinta guud ahaan iyo wasiirkeeda iyo wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo maamulada qaybtooda kala duwan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo wasiirada tacliinta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, runtii ayaguna aad iyo aad ugu istaagay sidii loo baahi lahaay tacliinta, siyaasadda baahinta tacliintuna ay u noqon lahayd mid taaba gasha oo meel gaarta. Aad iyo aad ayaan dhammaan u hambalyaynayaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego ididiilo cusub oo mustaqbalka ah waaye. Markii hal arday oo dheeri ah oo waxbarashada ku darsoomaba, waxay tilmaamayay ididiilo cusub oo mustaqbalka ah oo soo socotay tilmaamay. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo, waanan hambalyaynayaa dhammaan hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee dhallinyarada aad iyo aad u garab istaagay inay waxbarashada ku noqdaan. Arrinta macallimiinta ah, sida wasiirku u sheegay, dowladdu waxay ka dhigatay muxuu ahay hadaf in dalkan macallimiin isbeddelka dhabta ee mujtamacan ku imaan karo halka meelo ugu horreysa uga imaan kara tacliinta waayo. Tacliinta qof muwaadin ah oo toosan ayay soo saartaa. Tacliinta waa tool-ka ugu fiican ee lagula dagaalamo fakhriga. Tacliinta waa tool-ka ugu fiican ee amniga iyo nabadda ummaddu ay ku heli karto. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ha la garab istaago bahda waxbarashada ee wasaaradaha tacliinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba ha la garab istaago. Haddaan la garab istaagin oon gacan lagu siinin, ma guulaysanayaan. Maanta dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inuu sheego, sida wasiirku ka dhawaajiyey, 10,000 oo mucallin ayay dowladdu ballan qaaday. 9,000 iyo 9,000, sorry, 3,000 iyo 3,000, 6,000 waa already waa la waxeeyey.
Macallimiin bes maaha marka, macallin bes maaha, nin macallin oo shaqaale ah oo la shaqaalaysiiye oo meel la geeyo bes macnaha maaha. Xirfad waa horta, macallinnimadu waa xirfad. Qof kasta macallin ma noqon karo, qof xirfadeedii leh oo loo tababaray oo u diyaarsanaa macallin noqon karo. Arrintaas waxaan rabaa marka mujtamaca inay u istaagto macallinka ixtiraamkiisa, weynayntiisa. Dowladda Soomaaliyeedna macallinka iyo ixtiraamkiisa iyo weynayntiisa way u taagan tahay. Marka macallin macnihiisa intaasuu ku fadhiyaa. Waxaan soo joogay dalkan hadda kahor saan u sheegay, ayadoon hal arday iskuul aadayn, maalin waagu barya oon hal arday oo Soomaali ah oo hooya saaka inta u soo quraacay, uniform soo gashtay, laba buug gacanta ku soo qabsaday ee iskuul u sii socdo, maalin aanay jirin yaan soo istaagay oon aniga soo joogay. Waxaan soo joogay maalin la yidhaha dhallinta Soomaaliyeed ee iskuulka gaartay 5% iskuul aado, 95% iskuul ma aadaan, jidkay carrada ku beegaan. Maanta waa aragteen si aan tartiib tartiib uga soconno ilaa sanadkan aan rajaynayno 40% inaan soo gaarno oo aan ka sii soconnana. Maalinaan soo joogay wax tacliin sare la yidhaha dalka aanay ka jirin iyo dugsi sare aanu ka jirin, xataa tacliintii bilaabatay. Laakiin maalinaan soo joognay ardayga si uu iskuulku u yimaado marka lagu howlgeliyo, iskuulka lagu keeno, markaa iskuulka ka noqonaysa waalidkaa lagu howlgelinayay, markaa iskuulka uu ka soo noqonaya ardagaaga 2 kiilo bariisa iyo maxaan ku rahday nus kiilo sokora iyo maxaan ku rahday liitar saliidaa lasoo siinaa, lagu howlgeliyo oo ardada ilmaha ay waalidiinta ay dhahaan orod orod iskuulka aad, yaan soo marnay. Marka alxamdulilah, maanta meesha aan joogno waa meel maad. Dowlad goboleed kasta oo dalka Jamhuuriyadda Federaalka ku yaalla maanta waxaa ka dhisan guri weyn oo laba dabaqa oo wasaaradda tacliinta iskale la leeyahay. Horta ma soo dhicin, hore uma soo dhicin. Dowlad goboleed kasta oo Jamhuuriyadda Federaalka ka tirsan maanta waxaa ka jira machad tababarka macallimiinta oo macallimiin lagu tababaro. Sanad kasta 3000 oo macallin marka la qaadanayo, jamhuuriyaddoo dhan baa loo bandhigaa, yaa Soomaali ah, yaa capacity leh, yaa noqon kara macallin. Qiimaynteeda macallinka lagu qaataa io meelay iyo 4.5 noogu qaybi. Bahda waxbarashada waa ka soo gudubtay. Dalka dhanaan rabnaa muxuu ahay inuu ka gudbo. Waxaan rabaa inaan muxuu ahay halkan aan ku soo kugu hambaliyeeyo xiritaanka tababarka macallimiinta dhammaystay tababarkoodii ama muddooyinka maalmaha soo socda dhammaysan doona, ayadoo meesha u bannaynaya 3000 oo kaleoo cusub oo hor leh in maxaanku idhahdaye la xereeyo oo gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo macallin noqonayo. Waxaan rabaa inaan mathaal usoo qaato macallinkii halkan taagnaa, halkan ka hadlay. Anoo miyiga joogo oo meel waxoogaa yaroo xoolaa ku ilaashanayaa la yidhi waa soo noqday macallinka wuu soo noqday. Waxaa qiyaastaa qof walba macallinkaasi haddii aanu fursaddaas inuu macallin dib u noqdo aanu heli lahayn, xaggee ku dambayn lahaa? Afartaa riyaad siduu u daba joogo, wiilkiisuna iyo gabadhiisuna inay riyaha daba kacaan. Maanta magaalo ku soo noqday, haddii ilmaha beriga uu baadiye geeye xataa hadda wuxuu ku qasbaya inuu soo celiyo oo magaalo uu keeno oo ugu yaraan meel ay ilmahaas iskuulka aadi karaan uu yimaado. Marka waa toolka ugu fiican ee faqriga lagula dagaalamo. Aniga iyo qoyskayga, aniga agoonaan ahaa, mar walba waa sheegaa, hooyo Soomaaliyeed ay soo korisay, cidaan waxba haysanaan ahayn, sac yaroo irmaana iyo beer yaraa noo tiilay, aan ku soo kornay, aan ku noolayn. Maanta aniga iyo shantii qofood ay la dhalatayba dhammaan waa jaamiciyiin, waana dad guulaystay oo ilmahoodii hadda ay jaamiciyiin iyo si jaamiciyiin iyo dhaqaatiir iyo injineera ah. Haddii fursaddaasi dowlo aanay bixi lahayn, yacni annaguna maanta muxuu ahaay sida macallinkayga uu sheegay, beer yaraan muxuu ahay sidii oo kale aan magaalada Jalalaqsi ku lahaan lahaa. Magaalada Jalalaqsi magaalo barwaaqo ah oo aad iyo aad u macno badan, u qurux badan, u fiican waaye. Maalin dhaweeto nin saaxiibkay ahay oo classmatekayga ahay oo Yuusuf Nuuxow Dhure la yidhaahdo ayaan arkaayo iskuulka dhex taagan oo dhahayo iskuulka waa dayactiro u baahan yahay, madaxweynahana kama warqabo iskuulkii. Marka wasiirka tacliintaan farayaa in iskuullada ugu horreeyo la dayactiro iskuulkaasi oo noqdo 1000 fasal in la sameeyo oo kaalmooyin kale marka la isku darane averagku wuxuu yahay Dowlad goboleed kasta 30 iskuul oo cusub oo aan hadda jirin inay yeelanayso, 30 iskuul oo aan hadda jirin inay yeelanayso. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed halkan joogana waxaan farayaa dugsiyada magaalada Muqdisho in laga baxo, dadka inay ka baxaan. Dugsiyada magaalada Muqdisho waa dan guud, waa meel jiilashaasoo dhan in ay ka soo baxaan la rabo. Walaalaha degan ee qoys qoys u soo degay, yacnii danta caamka ahaa la hagaajin karaa. Baahida qoys qoys, qoys kastoo Soomaali ah baahidiisa lama hagaajin karo, laakiin waxa qoysaska Soomaalida oo dhan ka dhexeeya oo ayaa la hagaajin karaa. Meeshaas qoysas badan oo Soomaali ah ayaa iyo carruur badan oo Soomaali ah ayaa aadi doonta haddii alla yidhaah. Sanad dugsiyeedka cusub ee 2025 2026 isagana waan hambalyaynaynaa, aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa. Tirada nambarka ardayda ee dugsiga sare ka qalin jibinaya sanadka dambe inay intii maanta naloo sheegay ay aad iyo aad uga badnaadaan ayaan rajaynaynaa haddii alla yidhaahdo. Nambarka dugsiyada iyo goobaha imtixaanka lagu galay ee sida tartiibka u soo kordhayey ee hadda halkan nalaga tusayna, waxaan rajaynaynaa iyaduna sanadka dambe inay intaas ka sii bataan. Mar kale waxaan bogaadinayaa oon hambalyaynayaa wasaaradda tacliinta oo aan leeyahay runtii shaqo aad iyo aad u weyn ayaad qarankan u haysaan. Wasaarad kastoo tacliineed iyo qof kastoo tacliinta ku mashquulsanna meel kasta oo uu joogo sidaas ayaa laga rabaa. Waxaan leeyahay muxuu ahaaye hambalyo, shaqada aad qabateen waa idinku hambalyaynaynaa, waana idinku bogaadinaynaa haddii alla yidhaah. Yacni public schoolka dalka waxbaa laga bari jiray mar dhow ka hor. Aniga sanadkii termkii hore madaxweynaha ayaa iskuulkii ugu horreeya public-ga ahay yaa la sameeyey dalkan, jaamacaddii ugu horreysa public aheedna la sameeyey. Laakiin ka hor iskuulaadna waa jireen, jaamacadna waa jireen. Yaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ee bisha markay dhammaato $10 oo iskuul fee aan bixi karin. Weliba dadka Soomaaliyeed ee ladan waxaan ku boorinaynaa oon ku dhiirigelinaynaa in ay intii awooddo iska bixin kartahay iskuulaadka private-ka iyo jaamacadaha private-ka inay aadaan, si ay space, fursad iyo firaaq u siiyaan kuwa Soomaalida ee aanan awoodin in ay iskuulka private-ka iyo jaamacadda private-ka aadaan. Aad iyo aad ayay u leedahay ididiilo. Maalmo dhoweeto waxaan tegey magaalada Dhuusamareeb, booqasho yar ku tegey Dhuusamareeb. Dowlad goboleed Galmudug waxay dhaqan gelisay laboratory lagu baaro alaabta dhismaha, carrada, shubka, maxaanku idhahdaa, baalkii aggregate-ka, maxaa la dhahayay, jayga, all intaan wax lagu dhisin in la baaro, la yidhaaho saadaana loogu dhisi karaa, kan laguma dhisi karaa, lagu dhisi karaa. Waxaa aad iyo aad iigu farxad badneed marka gabar Soomaaliyeed oo injineerad ah ayaa joogtay oo lab-ka qayb ka mida qaybihiisa fadhida oo ka shaqaynaysa. Waa warsaday, "Intee wax kusoo barataan?" dhahay. Waxay dhahday, "Madaxweyne, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedaan ka soo baxay." "Haye, halkaana see ku timiday?" "Halkaana imtixaanan ku imiday," dhahay. "Waa imtixaana la qaaday oo weliba hay'ada ajnabi ay qaadeenaan ku imiday, saasaan ku joogaa, laakiin dowladdaa u shaqeeyaa." Marka gabadhaasi iyo in badan oo kaleoo dhaqaatiir oo injineere leh oo macallimiin leh oo maxaanku idhahdaye xisaabiyayaal oo nooc walba, maxaanku idhahdaye technology computerka bartay, nooc walba leh oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka qalin jibiyey, maanta in ay hormuud yihiin, ay socdaan oo ay waxbarashadii iyo dowladdii ay saas uga shaqaynayaan, laanna waajibaa lagu leeyahay. Gabadhaas injineeradda hadday shirkad private yaroo company u tagto oo ay ama naqshada idiin samayna ama guryaha idin dhisaa tira, waxaa laga yaabaa lacag aad iyo aad u badan inay heli lahayd. Laakiin hadda inay meeshaas ka shaqayso oo ay Xamar ka tagto oo dowlad goboleedkaas ay tagtay halkaa fadhiisato ka shaqayso, lacag yarna ay qaadato, waxaan dareemayaa inay dareemayso mas'uuliyad lagu hayo oo maxaanku idhahdaye ee lagu leeyahay inay dareem. Waxa muwaadinka Soomaaliyeedna waxa uu inuu dareemo la rabo saas waay. Waxaan kaloo mar kale rabaa ayagana inaan u hambalyeeyo Higher Education Commissionka, guddiga tacliinta sare ee dhowaan la sameeyey. Waa aasaaska tacliin quality-geedu fiican yahay inaan helno. Waay muwaadin shahaado haysto oo meel kasta hadduu taga imtixaan aan geli karin, war baraka khayrbeelahan yaa wax soo baray la yidhaah, Jaamacad aan dadka dad fiican aan soo saari karin ee dadka lacagta un ka guranayso, guri u furan dadka inay lacag un ka gurtaan ee aan u furnayn qiyam iyo values kale aan u furnayn in la waayo. Muwaadin wax bartay oo shahaadada uu wataa iyo waxa uu yaqaanaa ay isu dhigmaan in la helo. Waxaasoo dhan waa sababta loo aasaasay guddiga tacliinta sare, waana waajibka laga raba inay soo baxdo tacliin sare oo quality leh. Laakiin tacliinta hoose ee basic ah waa muhiim. Qofka hadduu tacliin, kulli dadka dugsiyada sare ka soo baxa jaamacad ma wada gelayaan. Dadka jaamacadda gelayaahi waa inay noqdaan dad wax dheer dadka kale. Kii jaamacadda geli waaye qof wax dheer, kan ka soo baxayana waa inuu noqdaa qof intii jaamacadda soo gashay wax dheer. Jaamacadda nambarka ugu badan iyo ammaanta ugu badan iyo ardada ka soo qalin jibisaahi ay shaqo horey ka heli og yihiin oo la raadinayo, oo ardayga intaanuba dhammayn jaamacadda la leeyahay, adiga markaad soo qalin jibiso anaad ii shaqaynaysaa. Waxa guddigaasi inay soo saaraan oo ay aasaas u noqdaan la raba kaas waaye. Laakiin guddiyadii caadigaa la samayn jiray iska yimid hadday ka mid noqdaan, waxay noqonaya, ma rajaynaayo dadka loo doortay in badanoo ka mid ahaan aqaanaa, dad qualitygoodana oo aada u sarreeyo, dadnimadooda iyo mas-uuliyaddooda iyo dareenkoodana oo aada u sarreeyo waaye. Meesha aan ka tallaabo qaadi lahayn oon tacliinta sare ee Soomaaliya ay ka tallaabsan lahayd waaye. Waxaan rajaynayaa jaamacado badan oo magac oo maanta furan oo aan u weynay sabab aan u xirno aan garan weynay iyo criteria aan ku xirno aan garan weynay, guddigaasi inuu naga qaabili doono. Jaamacadda ama standardkaas ha soo gaarto ama albaabadeeda ha laysi saaro. Jaamacad mana qurtaraad la yidhaahdo, fursad ha la siiyo. Hadday 40%, 50, 60 soo gaarto, muddadaasaad haysataa, iska soo dhammaystir ha la yidhaahdo. Shuruudahaasaa kuu dhiman, intaana kuu dhiman, arday fiican saa u soo saartid, waxaana loo baahan yahay. So fuundi guri ma dhisi karaa maqaraf haddoonu haysanin iyo badiil haddoonu haysanin? Haddii badiil ninka uuna haysanin, gurigaan dhisaya uu leeyahay, waree adiga guri ma dhisi kartida, joog in la yiraa waa, ama badiil soo gada in la yiraa waa, la imaaw badiil. Marka guddiga tacliinta sare waxaan ka rabna waxaas waay oon aan leenahay. Waxyaabo badan aan ka rabna, laakiin waxyaaba asaasiga u ah waa waxaas. Jaamacada dalkan ka jiro qaar waa inay xiraan oo la yidhaha jaamacad hebel waa lagu kala tegay la yidhaha. Jaamacadaha qaarkood waa in digniin la siiyaa oo la yidhahdo muddadaasaas haysataa, iska soo dhammaystir intaasaa ku muddadii kabacdina lagu noqdo, loo tago, ma soo dhammaystirta? Ha haye, soco. Ma soo dhammaystiri waysa, xir albaabadu saar. Weliba waxaan aan soo jeedinaa guddigaasi in uu deliberationskooda, howlgalladooda public inay noqdaan, dadka Soomaaliyeed inay arkaan jaamacaddaani waa buuxisay shuruudihii, waa jaamacad standard ah, tan waa noqon weyday, tan soo dhammaystiraa la yidhi in la yidhaahdo. Arday badan ayaa noo joogto oo shahaado jaamacadeed wato, annaan u qalmin inuu jaamici waayo la yidhaha maanta. Waa maxay? Nimaa guri meel ka furtay, lacagtuu ka gurtaa, mustaqbalkiisa ardaygaan iyo ardaygii hadda shahaado haystaa, shahaado jaamacadeedaan haystaa uu ku leeyahay. War ma haysatida, orod dib u noqono, waa ku adag tahay, ma yeelaayo. Orod imtixaankaas gal haddii la yidhahdo, imtixaan jaamacadeed uu ku guulaysanayo, nin shahaado jaamacadeed wata uu kula guulaysanayo malaha, ama jaamacadda uu higher education tacliin sii sare uu ka helaayo malaha. War waxaanad wadid rabash waaye, naga tagaa la dhahaa. Marka waxaan rabnaa guddigaasna waanu u hambalyaynaa. Waxaan leeyahay wasaaraddan waa ugu hambalyaynaa inay guddigaas aasaastay, samaysay. Keli badanaa la sugayey, wakhtigiisa shalay ahayd, maanta ma aha, waa la soo dhaafay. Maanta inay joogaan, maxaanku idhahdaa, dakaatiradaas, maxaanku idhahdaa, waayo aragga ah, wax lagu farxo waaye. Waxaan rabnaa ayagana hawshooda inay dardargeliyaan. Dhaqaale la'aanaa jirta iyo xoogaa bishaarku waa nagu yaryahay iyo maxaanku idhahdaa kan waaye iyo ha ka kaaftoomaanaan leenahay. Ummadooda waxay u qabanayaan qanacada ha galaanaan leenahay. Wasaaradda tacliinta iyo wasaaradda maaliyaddana ragga loo diray jihaad iyo gabdhaha loo diray jihaadkaas adag, waxaan leeyahay ayaguna si gaara il gaara ha ku fiiriyaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Burburkii dowladnimada kadib, qaranku wuxuu galay xaalad kala guur iyo firaaq sharciyeed. Sannadihii 2000 ilaa 2004 waxaa la dhisay dowlado kumeel gaar ah, iyadoo la dejiyey axadiyadii kumeelgaarka ahaa. Sanadkii 2012 waxaa la ansixiyey dastuur kumeel gaar ah markii ugu horreysay muddo dhowr iyo 20 sano ah, kaas oo noqday tiirka dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya.
Intaa ka horna waxaa jiray qabyo qoraalkii dastuurkii 1990-kii oo ahaa isku day lagu doonayay in dalka u gudbo nidaam furfuran oo ku dhisan baahinta awoodda iyo xurmada xuquuqda muwaadinka. Inkasta oo aanu dhaqan gelin, haddana waxa uu ahaa ku baraarugsanaan iyo astaan muujinaysa rabitaanka shacabka ee ku dhisan isbeddel iyo dowladnimo ku dhisan ayaduna saldhig sharciyeed. Hase yeeshee, dastuurkaas ku-meelgaarka ahaa wuxuu ahaa dhiig joojin iyo badbaado qaran. Hase yeeshee, wuxuu ahaa heshiis aan weli bislaan iyo sharci sugayay dhammaystir iyo qeexitaan kama dambays ah. Walaalayaal, muddadii 14-ka sano ahayd ee lasoo dhaafay, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku shaqaynaysay qaab ku-meelgaarnimo ah. Ereygaas ku-meelgaarnimadu waxa uu noqday dabar sharciyeed iyo caqabad weyn oo hor istaagtay xaqiijinta xasilooni buuxda oo uu dalku gaaro, haddii ay ahaan lahayd dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, bulshada iyo xiriirka caalamiga ahba. Walaalayaal, maanta safarkaas dheer ee uu qarankeenna Soomaaliyeed soo galay waxa uu gaaray yoolkii uu hiigsanayay oo ah helitaanka saldhig sharciyeed oo dhammaystiran, kaas oo haga howlaha ay qabanayaan hay'adihiisa kala duwan, ummadda Soomaaliyeedna awood u siiya jihaynta siyaasadda dalka. Dastuurkani wuxuu sababayaa in la saadaali karo wanaagga iyo horumarka Soomaaliya iyo Soomaaliya dhinacay u jeesato ay u socoto, in la saadaali karo oo lagu saadaali karo sharciyad dastuuri ah oo dalku dadka ay leeyihiin oo ay samaysteen ayaga, taasoo samaynaysa Soomaaliya in maalgelin lagula soo dhiirado, in cilaaqaadyadeeda caalamiga ah la xoojiyo, inaan lagu soo xadgudbin midnimadeeda dal iyo dad iyo dowladnimo intaba. Culeysyadaas faraha badan ayaa ka haray Soomaaliya oo ka degay. Ku-meelgaarnimadu, walaalayaal, ma ahayn magac uun ee waxay lahayd saameyn ballaaran oo muuqata, taasoo taabanaysay dhammaan hay'adaha kala duwan ee qaranka iyo nolosha muwaadinka Soomaaliga ah iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Saameynta oo aan ka tilmaami karo ismaandhaafkii ka jiray awoodaha hay'adaha dowladda, awoodaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo aan si cad loo qeexin, waxaa ka dhashay muran, isjiidjiid joogta ah. Hay'aduhuna waxay mararka qaar adeegsanayeen fasiraad iyaga u gaar ah halkii ay ku shaqayn lahaayeen qodobo dastuuri ah oo si cad u qeexan. Marmarka qaarna waxaan qabi jirnay qodobo dastuurkeena kumeelgaarka ku yaallo oo iska hor yimaada. Maanta waxaan kasoo gudubnay waxaasoo dhan. Xeeldheerayaal Soomaali ah ayaa muddo ku howlanaa inay qodobba qodob kale u eegaan iyo qodobba qodobka kale micnaha iyo fasirka iyo dulucda sharciyeed oo ku yeelanayo. Sidaas daraaddeed, dastuurkeennu xikmad buuxda oo khabiirnimo iyo la tashi ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed loo sameeyey, ciddayda ayadoo iska reebtayoo la tashigaasi aan u baahnaan weyday ama ka maarantay ama kalsooni buuxda qabtay waa halkeeda. Tusaale, maareynta maaliyadda, wadaagga khayraadka, midaynta canshuuraha, wadaagga dakhliga iyo qeexidda cidda maareynaysa khayraadka dabiiciga ah Waxay ahaayeen qodobo xayiran. Maalgashi iyo kobac dhaqaale oo buuxa ma hirgeli karin ayadoo sharcigii ugu sarreeya dalka oo weli ku meel gaar yahay, aanu go'aan cad ka qaadanin, aanu tilmaamaynin amuurahaas. Golayaashii sare ee garsoorka dalka muddo dheer waxay ahaayeen kuwo aan si buuxda u dhisnayn. Sababtuna waxay ahayd iyada oo uu weli dastuurku dalka qabyo yahay. Sharci kasta oo la damco in la ansixiyo waxa uu ku xirnaa dib u eegista muddada dheer la sugayay in lagu sameeyo dastuurka. Dowlad ku shaqaynaysay dastuur ku meel gaar ah waxa ay u muuqataa dowlad weli ku jirta kala guur oo aan rasmi noqon. Helitaanka kalsoonida ee hay'adaha dowladda matalaad ku yeeshaan, dalkuna soo jiito maalgashi iyo heshiisyo waaweyn oo caalami ah oo horseeda yagleelka mashaariic horumarineed, waxa ay ahaayeen kuwo ku xiran dhammaystirka dastuurka dalka. Ku-meelgaarnimaduna waxay ahayd dabarka aan muuqan, dadka intiisa badan aanay arag, balse culayskiisu baaxad lahaa. Ku-meelgaarnimadu waxay ahayd dabar aan muuqan, dadka intiisa badan aan u muuqan, balse culayskiisu si baaxad leh uga muuqday hannaanka howlgalka ee hay'adaha dowladda. Waxaa Alla mahadii ah in maanta dabarkaasu furmay, qarankiina uu horay u dhaqaaqay. Ballanqaadyadii dhammaystirka dastuurka